Safar gaaban ee hawada sare u aadayna. Waxaan booqanaynaa maanta galaxy lagu magacaabo Andromeda Galaxy. See aragtiin, hawada sare markaa fiiriso, xidig yariis dhibic yara u malaysaa. Haddaad taqaanid barta laga helo, waa arki kartaa, indhahaadoo shantaa ku arki kartaa. Waa Andromeda Galaxy. Galaxy markaan ka hadlayno, anaga waxaan ku dhex jirnaa galaxy lagu magacaabo Milky Way. Kana waa galaxy dariskeena ah. Dariskeena markaa ku dhahayo waa Loki ee ugu yeeraan local galaxy. Waxaa loogu yeeraa Andromeda Galaxy. Haddaa aragti kan hadda kasoo sheekeynayno waa Andromeda Galaxy. Maanta idin kaga hadli doono Andromeda Galaxy waa dariskeena galaxy keli oo anaga daris noole ah. Kuwa kale aaday nooga fogyihiin. Kan waa dariskeena. Balac ahaan wuxuu ku fadhiyaa lagu leeyahay 200,000 light years, cirif ka cirif in la gaaro oo cirif cirif aad aad. Wuxuuna ku jiro gudihiisa 1 trillion oo xidiga ah ka buuxdo ama cadceed saa u taqaano, 1 trillion cadceed ama xidigo. Anaga keenana waa kana waa anaga ka ku noolnahay gudihiisa. Milky Way Galaxy loogu yeeraa. Asigana sidoo kale baliciisa waxaa loogu yeeraa waa 100,000 light years, cirif ka cirif. Haddaa rabti inaad tagno 100,000, markaa ku dhaha 100,000 light years waa 100,000 oo sano waay. Bini aadanka haddeeran waa safrayn inay dhahaan intaa ka bixinaa kana aadaynaa keli dhexbartanka oo centerka ama black holeka tagayna hadday dhahaan, waxay ku qaadanayaan 30,000 oo sano. Waan ognaa bini aadanka inayna 100,000, 100 sano xataa inayna gaaraynin. So speedka hadda ah haysanaa la fiirinaya. Marka speed ka badan haddii la helo waa macquul, laakiin speedka hadda ah haysano waxay nagu gaaraysaa wax kasma ku dhahay 100,000 oo light years cirif ka cirif aa lagu gaara ama 30,000 ee ku qaadataa. Waa awoodda hadda ah haysano intay ku ordo cabirkeeda ayaa laisku dhufanayaa iyo cabirka intuu isku jiro waxaa kasoo baxaysa 30,000 oo sano ee biniaadamka ku qaadanaysaa inay gaaraan oo ay ka baxaan. So mid waxaa kale idinkugu darayaa, wadadan waa isla naqaanaa Milky Way Galaxy, horena waa idinka soo baray. Milky Way Galaxy aa loogu yeeraa. Waa centerka anaga wadada anaga ku orodno, wadadii caanaha. Qoraxdeena waxay wareeg ku samaysaa, bahalkan wareeg oo kusoo samaysaa full circle ama galactic year ay ugu yeeraan saynisyahanada, waa 250 milyan oo sano ay ku qaadataa inay wareeg kusoo samayso, ama 250 million years ay ku qaadataa inay hal wareeg kusoo sameyso. Waxayna ugu yeeraan galactic year. Anagana qoraxdeena wareega ay sameyso, dhulkeena wareeg qoraxda uu ku sameeya waa 365 maalmood. Waa halka adig sanad. Markaa sanadka u dabaaldegaysi, qoraxdana waxay u dabaaldegtaa sanadkeeda halkii mar. Halkii mar aad waxay u dabaaldegtaa 365 maalmood. Aa dhahdaa sanad happy, waxaa lagu happy new year ama sanad dhalasho wacan aa lagu dhahaa maayno. Iyada dhalasho wacan waxay u haysataa waa 250 milyan oo sano ee halkii mar ay qaadataa. Iyadoo dhanba intay qoraxda jirto waxaa la aaminsan yahay 21 maalmood, 21 mar bis ay wareeg kusoo samaysa. Ogow, kana waa galaxy kale, asigana ma fadhiyo, wuu socdaa. Qoraxda ha dhihin, dhulusha ha dhihin, wax kasta way ordaayaan. Galaxyga group group Alla subxaana wa tacaala u sameeyey. Galaxyga ku sheegayo waa Alla subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay xidigaha iyo wax kasto hal group u sameeyey. Kan keliya trillion oo noocaan ayaa hawada sare ku wada jiraan. Mid kastana xawaaro dheere, speed aad aad u dhir badan ayuu ku socoyaa. Kan aad taqaani waddada hadda idiin sheegayo waxa waaye waa Milky Way Galaxy. Innaga shantaa ku arki kartaa haddaa rabto. Habeenkii cirka markaa fiiriso, meelaha mugdiga oo iftiin aan ka jirin tag, fadhiiso, cirka fiiri, waa arkaysaa wax indhahaaga xoogaa kadib cirka ku haay, daqiiqada fiir, waa arkay wadadan aad u qurux badan waa arkaysa. Waxaa loogu yeeraa Milky Way Galaxy. Waxaa aragnaa xidiga aad u fara badan iyo kalarada. Kalaradaas waxaa loogu yeeraa cloud gas ee dhahaan. Cloud gas ay ugu yeeraan waa gas oo ka samaysan yahay oo ama nebula cloud ay dhahaan. Aad aad u qurux badan yahay. Waa hadda kore waa idinkaga soo jeedo tiirar khalqiga. Haddaa video soo fiirsan badan aad u fara badan aa fiirsadeen, waxaa ka mid ah tiirar khalqiga ama cloud nebula cloud ay ugu yeeraan. Kusoo dhawaada Andromeda Galaxy. Andromeda Galaxy waa kana. Haddaa rabti inaad hawada sare cirka aad fiiriso, waxyaabahaas camal aa arkaysaa. Kadib markii zoom lasoo dhaho, waxaa gudihiis ku jiro trillion oo xidiga aad aad u fara badan, xidigahaasoo lagu tilmaamo mid kasto, xidig kasto indhahaaga ay qabtaan waa cadceed. Cadceed kastana waxay leedahay dhuulal sidii aniga oo meerayaashana camal ayay leedahay oo ku wareego, saas ugu dul wareego. So Andromeda Galaxy marka koowaad dhulkeena wuxuu u jiraa, dhulkeena maa galaxygeena, aniga dhulkeena warkiis ma jiro. Galaxygeena wuxuu u jiraa 2.5 million light years, 2.5, 2.5 million light years. Ogow, iftiinka ka soo baxo anaga markaan rabna inaan fiirino, waxay arkaynaa 2 sano, maxaa dhahay, 2 milyan oo sano aa arkayna. Iyaga markayna soo fiirinayaan ay rabaan inay soo fiiriyaan, waxay arkayaan 2 million years ka hor ay arkayaan wixii ku noolaay. 2 million years anaga ka hor hadda aan joogno Wixii ku noolaay adduunkaba bini aadan Alla subxaana wa tacaala moona sameynin. Hadda hadday rabaa inay nagna soo fiiriyaan, mana arkayaan wax la yidhaahdo bini aadan. Waxay arkayaan xilligii oo dinosaurka iyo waxyaaba kaleed ay ku noolaayeen ayay arkayaan. So su-aasha labaad waxay tahay, haddii waa la aada haddii la dhaho, intee sani ku qaadanaya bini aadanka? Qalabka hadda yaalo oo rocketka ama speedka uu ku ordo waa 28,000 kilomitr halkii saac ayuu jarayaa. So waa aadayna haddaa dhahno, war ma jiro. Waxa qalab waa inaa la diyaariyaa oo ku ordaayo 24 milyan kilomitr halkii saac. Waa 24 milyan kilomitr halkii saac qalab ah in la diyaariyo. Qalabkaas waa lagu aadaa hatii markii la dhaho oo Andromeda Galaxyga le waa dariskeene, waa lagu aadaa markii la qalabkaas soo la isticmaalaya waayo. Waxay ku qaadanaysaa lagu leeyahay 96.8 bilyan years. Waa almost 100 bilyan oo sano ay ku qaadanaysaa in la tago adoo qalabkaas la isticmaala, iyadoo la isticmaala 24 milyan kilomitr halkii saac oo jaraa. 24 milyan kilomitr halkii saac ayuu jaraa qalabkaas. Waxay ku qaadanaysaa hal almost 100 bilyan oo sano ay ku qaadanay. Taasi micneheed waxay tahay ibni aadam ma gaari kara. Kaaga sii daran, waxaa kale la aaminsan yahay saynisyahanada nambaro badan isku dhufsadeen, waxay aamineen, waxay leeyihiin kan hadda idinkaga sheegaya Andromeda Galaxy iyo galaxygeena waa isku dhici doonaan, labadooda madaxay isla geli doonaan. Waxaa la aaminsan yahay 4 dhibic bilyan years oo hadda laga joogo kadib bini aadam inuu jiri doono, Allahu aclam, oo isku dhici doonaan labadooda isku dhacayaan. Waxaa la aaminsan yahay hadda in oo kusoo socdo bahalkan space Hubble telescope bahalka soo saaray waa kana badanaa sawirada oo aad u qurux badan cirka asi iyo maxaa lahay iyo kan kale magaciisa maxaa lahay MG sigan Andromeda Galaxy wuxuu ku socdaa dhankeen, anaga dhankeen usoo socda. Anaga waa ordoonaa ma hayno, asina waa nasoo dabahayaa. Wuxuu ku socdaa lagu leeyahay 70 miles halkii second ayuu jarayaa, 70 miles halkii second ayuu soo jarayaa oo dhanka anaga galaxygeena. Waxaa la aaminsan yahay 4.5 bilyan years sano ah oo sano, 4.5 bilyan oo sano kadib inuu ku dhici doono. So videoga intaa ku joojina, waana mahadsantahay. Videoga haddaa intaa soo gaarto, videoga like, share, wax kasta, subscribe YouTube-ka, Facebook haddaa naga fiirsanaysa, meel alle meeshaa naga fiirsan, waa kaa mahad celinayna.